Waa hagaaga daawadayaal, halka nagala socotaan waa telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho, barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya ee daawanaysaan. Markana Afgooye, wararka naga soo gaarayo Afgooye waxay ku waramayaan in halkaas howlgallo ay ka socdaan, islamarkaana awaamiiro laga soo saaray dadka hubka sharci darrada ku dhex sita xaafadaha qaar. Xaaladda guud ee xaafadda 21-ka Oktoobar ayaa ah mid degan kadib markii saacadihii u dambeeyey ciidamada ammaanka ee halkaasi ka howlgala uu horkacayo guddoomiye waaxeedka xaafadda 21-ka Oktoobar, Mudane Cismaan Axmed Mayow, uu korgelayay xaaladaha deegaanka. Waxaana halkaasi ka socday saacadihii u dambeeyey howlgallo ammaanka ay ku adkeynayaan ciidamada ammaanka ee ka howlgala xaafadaha 21-ka Oktoobar oo hormuud ku yahay Mudane Cismaan Axmed Mayow. Waxa uu guddoomiye waaxeedka u kurgalay xaaladda xaafadaha guud ay ka kooban tahay 21-ka Oktoobar, isagoo socod dheer ku soo maray xaafadaha guud ee 21-ka Oktoobar. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay dadka ku sugan xaafadahan inay la shaqeeyaan maamulkoodu. Waxaana uu guddoomiye Cismaan ka soo saaray awaamiro lagu xadidayo shakhsiyaadka hubka ku dhex sita xaafadahani, iyadoo laga duulayo adkeynta ammaanka. Isagoo la hadlayay telefishinka S24 ayaa waxa uu yidhi:
Kusoo dhawow waaxda 21-ka Oktoobar. Waxaan rabaa inta inaan ka jeediyo ogeysiis yar oo ku saabsan 21-ka Oktoobar, gaar ahaan degmada Afgooye. Waxaa jirta dhacdooyin badan oo soo laalaabtay oo habeenkii ah, oo sida shacabka dhibaato loo geysanayo. Saan u kala saarna adowga iyo midka adowga ku dhumanaya iyo midka askariga ah oo rugaha kale kasoo gudbaya ama meelaha kale kasoo gudbaya, amba kan ku sugan gudaha waaxda 21-ka Oktoobar degan, saan u ogaano aan u xaqiijino, waa in uu qofka iska soo diiwaangeliyaa rugaha 21-ka Oktoobar ku yaala, asigoo askari alaal askarigii la arko 12-ka sac maqribnimo ay ku dhacdo, askarigii lagu arko asigoo bilaa amar talihiisa aan ka qabin waaxda 21-ka Oktoobar iska soo wargelina lagu qabto waaxda dhexdeeda, wuxuuna la mid yahay adowga. Waxaana la tiigsan doonaa sifada sharciga ah, sifada sharciga ayaan la tiigsan doonaa. Midda labaad, shacabka dadweynaha ku nool 21-ka Oktoobar aan ka codsanayaa in ay noola shaqeeyaan amniga, nagala shaqeeyaan nadaafadda, ay nagala shaqeeyaan leerarkan, ay nagala shaqeeyaan. Anigoo ah Ismaan Axmed Mayow, ahna guddoomiyaha waaxda 21-ka Oktoobar, intaas ayuu ku koobay hadalka.